Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay wadahadallo aqoonsiga Somaliland oo Maraykanka dhex maray. Ra-iisul wasaaraha Israelna waxa uu ka hadlay qorshe Britain ay ku aqoonsanaysa dowladnimada Falastiin. Taiwan oo sheegtay in Soomaaliya xayiraaddii ka qaaday baasaboorkeeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay saldhig ciidan siiso dowladda Maraykanka si ay aqoonsi uga hesho. Wargeyska caanka ee Bloomberg oo ka soo baxa UK ayaa baahiyey hadal uu ka soo xigtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo waraysi la yeeshay, kaasi oo ah in dowladda Somaliland diyaar u tahay in saldhig ciidan siisa Maraykanka, isla markaana uu ka faa'iidaysta khayraadka macdanta ee ku duugan dhulka Somaliland. Wargeyska Bloomberg wuxuu sheegay in Somaliland oo ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda Soomaaliya kala soo noqotay 1991kii ay Maraykanka siiso saldhig militari oo laga gala badda cas, kaasi oo ah saldhigga ciidamada cirka ee Berbera, isla markaana ay aqoonsi kaga bedelato uu Maraykanka muhiim u yahay marka loo eego danihiisa gobolka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u warramay Bloomberg ayaa sheegay inuu wadahadal la yeeshay dowladda Maraykanka, gaar ahaana madaxda safaaraddiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga, taana looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa iskaashi cusub oo ku aadan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan iskaga kaashan lahayn dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo xasiloonida gobolka, ayuu madaxweynuhu ku sheegay waraysigani oo uu bixiyey Isniintii bishuu ay ahayd 28-ka bishani Julaay 2025. Waxaanu madaxweynuhu xusay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu dhowr jeer uu booqasho ku yimid bilihii u dambeeyey, halka saraakiisha gaashaandhiguna ay safar ku tageen Somaliland bishii Disembar. Laakiin waaxda difaaca ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey arrintani ayaan ka jawaabin codsiyada faallooyinka. Wargeyska ayaa sheegay in Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah uu aqoonsigeedu uu muhiim u noqonayo danaha Maraykanka ee badda cas, halkaasi oo fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan ay beegsadaan maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'il, Maraykanka iyo dalalka kale ee taageera dagaalka Gaza. Bloomberg wuxuu tilmaamay in xilligan uu Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow laha Maraykanka uu maamulo dekedda Berbera ee Somaliland, halkaas oo uu ku yaallo garoon diyaaradeed oo muhiim ah, kaasi oo ka mid ah meelaha uu Maraykanku danaynayo, sida uu wargeysku sheegay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo ka warwarsan aqoonsiga la sheegay in Maraykanku damacsan yahay inuu siiyo Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Washington aqoonsan yahay midnimada Soomaaliya. Siyaasadda rasmiga ah ee Maraykanka oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah waa aqoonsiga hal Soomaaliya ah oo taageeraya madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si ay u noqoto mid keliya oo aan la qaybin karin, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad oo khadka telefoonka kula hadlay wargeyska Salaasadii shalay. Hase yeeshee, taa beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in hadafka koowaad ee Somaliland uu yahay sidii ay aqoonsi u heli lahayd. Haddii Maraykanku danaynayo inuu soo dego Somaliland, aad baan u soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, isagoona intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu Maraykanka u soo bandhigo heshiis muhiim ah oo macdanta ah sida litiyamka. Wargeysku wuxuu sheegay in aanay xilligan Somaliland soo saarin macdanta litiyamka, inkastoo hore ruqsad u siisay shirkadda Kilimos ee fadhigeedu yahay Sacuudi si ay u sahmiso kaydka birta. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ku kaydsan yihiin macdano kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan dhagxaanta uu ka midka yahay jibsamka, alaabta sibidhka iyo dahabka, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday African Mining bishii Juun 2023 oo soo xigtay Bloomberg. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu rajaynayo in uu booqdo Maraykanka, islamarkaana uu maamulka Trump usoo bandhigo heshiis cusub, kuwaasi oo aan lahayn shuruud ah in Trump uu si rasmi ah u aqoonsado. Madaxweyne Ciro oo wax laga weydiiyey saldhig militari oo uu Maraykanku ka samaysan karo Somaliland iyo inay arrintaa ka wada hadleen saraakiisha Maraykanka ah ee ay kulmeen ayaa ku jawaabay: weli waannu ka wada hadlaynaa arrimahaasi, waxa aanu rajaynaynaa in dooddaasi midho dhasho mustaqbalka, ayuu ku jawaabay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu gaashaanka u daruuray qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonaysa inay gudaha Somaliland kaga dhista maamul.
Waxaanu sheegay in aanay Somaliland wadahadal la yeelan karin Soomaaliya maadaama oo ay faragelin ku hayso Somaliland. Soomaaliya lama hadli karta Somaliland inta ay goynayso qaybo ka mid ah Somaliland oo ay ka yagleelayso maamul gaar ah, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray, waxaanu nahay qaran nabadda jecel, laakiin Somaliland waxay awood u leedahay inay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda. Hadalka madaxweynaha Somaliland ee ku aadan maamulka uu sheegay in Soomaaliya ka dhex samaynayso dhulka Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli Arbacada maanta ah lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, waxaana lagu yeedhay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay u aqoonsan tahay maamul sharciya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshaha Britain ay ku aqoonsanayso dowladnimada Falastiin haddii ayna Israa'il gaadhin xabad joojin ka hor bisha Sebtembar ay arrintaasi abaalmarin u noqon doonto kooxda Xamaas. Netanyahu ayaa sheegay in shaacinta oo astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Britain ay la macno tahay qancinta mujaahidiinta, waa sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa soo bandhigay shuruudo ay tahay in Israa'il ay fuliso si looga fogaado intaasi ay dhacdo, oo ay ku jiraan ogolaanshiyaha Qaramada Midoobay in dib u bilowdo saadka gargaarka. Waxa uu sidoo kale dalbaday in la sii daayo lahaystayaasha Xamaas. Dowladda UK ayaa aqoonsan doonta dowladda Falastiin bisha Sebtembar ilaa Israa'il ay ogolaato xabad joojinta Gaza iyo shuruudo kale, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Keir Starmer. Faransiiska ayaa si rasmiya u aqoonsan doona Falastiin bisha Sebtembar, waxaana sidaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Faransiiska Macron oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee ka tirsan G7 ee sidaasi sameeya. Fariin uu soo dhigay barteegaas ayuu madaxweynaha Faransiiska Master Macron si rasmiya ugu sheegay sidaas. Falastiiniyiinta waxaa aqoonsan dalal ka badan 140 ka mid ah 193-ka xubnood ee Qaramada Midoobay. Dalalka aqoonsan waxaa ku jira dalalka Carabta, kuwa Muslimiinta iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa aqoonsan sida Spain, Ireland iyo Norway, kuwaasi oo si rasmi ah u aqoonsaday in Falastiin ay dal tahay bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2024. Hore sidaa waxa uu sameeyey dalal badan oo Yurub ka tirsan, intooda badan waxay ahaayeen jamhuuriyadihii Sofiyeetka. Maraykanka oo ah dalka ugu weyn ee taageera Israa'il iyo isbahaysigiisa sida UK iyo Australia ma aqoonsan Falastiin. Australia waxay muujisay in ay sidaa ku dhaqaaqi karto si loo dardargeliyo xal laba dowladood ah. Dalalka aan Falastiin aqoonsanayn waxa ay sidaasi u sameeyeen in ayna jirin wadaxaajoodyo Israa'il deegaamaynta lala galay. Inkastoo hadaluun ay ka tahay aqoonsiga Falastiin, haddana Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa haddii ayna si toosa u wada hadlin Israa'iil iyo Falastiin, intaasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay diidan tahay in Falastiin la aqoonsado, ayuu yidhi Professor Fawaz Jarjis oo ka tirsan jaamacadda London School of Economics. Wadahadallada nabadda ee bilowday sanadkii 1990-kii waxaa lagu dejiyey in la sameeyo xal laba dowladood ah, halkaasoo Israa'il iyo Falastiin ay noqon karaan dalal deris ah oo kala gaar ah, balse wadahadalladaasi hoos ayay u dhaceen horraantii 2000. Arrinta ugu adag ee weli xalka aan laga gaadhin waxaana ka mid ah xuduudaha, sida uu mustaqbalka u ekaanayo dalal ay Falastiin leedahay. Waxay noqonaysaa Qudus iyo qaxootiga Falastiin. Dalalka doonaya in ay saaxiib la sii ahaadaan Israa'il way og yihiin haddii ay aqoonsadaan dal Falastiin ah in ay taasi ka cadhaysiinaysa Israa'il. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.